Garaadkuna codkaas ayuu Dhulbahante ku guubaabiyey si aysan u eegan dulliga iyo hoogga dul hooganaya xilligaas. Dhegtu markii ay codkaas maqashay waxaa galay welwel dhab ah oo waxa garaadku hadalkiisu u yidhaahdo waa inuu dhaladka xilkiisa gabay ama qole inaga mid ah aysan si dhaba u qabay xilka iyo wixii looga baahnaa. Aroortaas waxay weedhaasi rogtay ifafaalihii dagaalku lahaa oo idil. Waxay ka dhigtay dagaal jiritaan oo dadku haybtooda iyo magacooda u dirirayaan. Waxay weedhaas dagaalka u yeeshay aragti dhab ah oo qof walba oo Dhulbaanta ay ku howlgeli karayay. Waxay keentay dawadii la doonayey ee inay xabadi dhacdo u wacnayd. Garaadka Dhulbahante inuu raggiisa dagaal ugu baaqo oo uu ka xanaanto waxa ay lahayd dareen qallafsan oo ruuxa dhaladka ay ku diiro. Maxaa uu garaadku codkaas ugu dhawaaqay iyadoo ahayd in dirir loo wada dabranaado? Waxay ahayd inuu garaadku adeegsado awoodda uu leeyahay inuu raggiisa faro inay adduunka rogaan. Waxa uu codkaas uga yabaa inuu yahay nin ogaa inuu rag leeyahay, balse goor aan habboonayn ay rag ka mid ahayd hamranayaan. Kalsooni uu codkiisa ku qabay ayaa uu taas u yeelay, isagoo ogaa inuu yahay nin sidaas yeeli kara. Weedhii garaadku waxa ay Dhulbaanta ka wada rartay xil aad u weyn oo in naf la hura mooye aan dhayal iyo fudayd kale lagu dhigi karin. Waxuuna ruux weliba hurayay wixii ugu wacnaa ee uu haystay maalintaas. Weliba halkii uu joogaayuu codkaas ugu tegey. Dagaalkuna wuxuu markaas galay marxalad uusan Dhulbahanta muddo dheer gelin oo midnimo iyo halgan ah. Ilaahay ballanka waxay ahayd weer hiil ah oo Ilaahay ku tuuray qalbiyada dadka oo dhan. Waxaa gelinkaasoo dhan lagu dirirayay kalsooni iyo midnimo muddo dheer Dhulbahanta oo dhan doonayay. Inay duruurtu dawo tahay way ogsooneed bulshadu, hase ahaatee siday ku suurtogeli karto ayaa taagnayd. Dagaalku waxa uu feeday muuqaalka dhabtaha ee cadowga aad ishaysaan. Waxa uu feedaa kalsoonida tamarta aad leedahay. Waxa uu ku baraa inaad u dagaalamaysid yihiin waxaa dhabtee ee aad doonaysa inaad heshid. Dhiig baa gelinka oo dhan dhulka qolqolayay, shanqar iyo codad oo dhuumaha iyo qoryaha afkooda ka soo baxayay ayaa gabalkii duway, la aamusay. Waxaa ismaqlay codad iyo xabeebsaday oo horraad la bay hoobsanaa. Waxaa hadal weyd ah ka soo baxa dibna baaruud qallajisay. Weedhii garaadka ee waddada guusha lagu qaaday ayaa cawayska lagu sheekaysanayay, dhegihii daboolnaana nayaayiro ayaa ay dhuganayeen.
Walaaladii lagu laynayo halkaa ee amarka sugayaa waa fulay. Dagaalka gala.
Rag madaxiigii kala habane hogaamiye dhiirano ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe. Kuwa jira han han yaro cadowga weeryaro.
Boqonaha naga heeraye hulaab xume yuuna dagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin.
Yuuna dagin.